بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, xalqadeennii hore waxaynu kaga hadalnay tacaawunka iyo iskaashiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Xalqadeenna sideedaad waxaynu wax kaga tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala haddii aynu iskaashanno oo aynu garbaha isqabsanno oo aynu iscaawinno oo mutacaawiniin noqonno, maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa oo aynu ka faa'iideynaa kow, qof waliba qofka kale khibraddiisa iyo tajaaribta uu soo maray nolosha noocyadeeda kala duwan inuu ka faa'iideysto. Oo markaad walaalkaa kaashato waxa uu ku dheeriyay inaad ka hesho ayaad ka faa'iideysaa iskaashiga marka koowaad. Waxaa kaloo iskaashiga ku jira, iskaashigu wuxuu soo saaraa awoodda, waxtarnimada, ishaysashada iyo istaageeridduu soo saaraya. Iskaashigu iyo haddii la iskaashado wuxuu qofka muslimkaa u nidaamiyaa waqtigiisuu nidaaminayaa, waxtarkiisa iyo waxqabadkiisana wuxuu ka dhigayaa meel mar buu ka dhigayaa. Iskaashigu iyo in la iskaashadaa waa midho iyo midhaha ka soo baxay ee laga goosto walaaltinimada islaamka, oo dadka muslimiinta Ilaahay uu kitaabkiisana ku faray, sunnada nebigana ku faray calayhi salaatu wasalaam inay iskaashadaan, dhaqankooda suubanna ka muuqada ee uu farayo iskaashigu markay sameeyaanna inay taa tadbiiqiyeen midhahaasay noqonaysaa. Haddii la iskaashado oo iskaashi saxi yimaado, waxa meesha ka baxaya in cid la dulmiyaabaa meesha ka baxaysa, oo waxay noqonayaan dadku dad wanaagga isu kaashaday oo khayrka isu kaashaday oo alla kacabsiga isu kaashaday oo dulmiga iyo xadgudubka, xaqiraadda iyo yasitaanka ka soo wada horjeeda oo aan isku caawinin inay iyagu isdhibaateeyaan bay noqonayaan. Waxa uu noqonayaa iskaashigu marka si wanaagsan la isu kaashado, qofka fardiga ah qofkaa badbaadaya oo ummaddaa badbaadaysa oo dhulkaa badbaadaya oo wax waliba waa nabadgelayaan, sidii saxdahaydna waa u badbaadayaan. Marka la iskaashado waxaa la qaybsanayaa culayska, waxaa fududaanaya xamliga iyo culayska qofka fuuli lahaa hadduu keligii ahaan lahaa ayaa meesha ka baxaya oo markaas fududaanaya. Haddii la iskaashado faa'iidooyinka laga helaya waxaa ka mid ah qofka inaanay khatariba soo wajihinba, inay khatari kusoo wajahdo oo dhibaata ay kusoo wajahdo oo culays kale uu kugu yimaado ayaa meesha ka baxaya, lianna waxaa tahay qof walaaladii la barbar taagan yihiin ay wanaag oo dhan, waxaa tahay qof walaaladii ku tiirsan, waxaa tahay qof ay walaaladii markaa caawinayaan. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidayaa in si yaroo sahlan oo fudud qofku kelidii wixii ku dhici lahaa in loo qabto oo loo injaasiyo oo loo meel mariyo ayaa iyadana soo baxaya markay noqoto ummad iswada kaashanaysa, markay noqono ummad isdhammaystiraysa, markaynu noqono ummad iyagu markaa iscaawinaya. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaa oo iskaashigu uu ka takhalusaya ayuu meesha ka saarayaa wax la yidhaahdo alanaaniya. Anaaniyadu waa tii uu Ilaahay ku halaagay Ibliis, ana wax la yidhaahdo, aniga iyo isla weynaan, aniga iyo keligey, aniga iyo anigunbaa ah, aniga iyo anigunbaa samayn kara, annaga iyo annagu haddaanaan jirin, annaga iyo wax noocaasabaa meesha ka baxaya. Waxa bedelaya oo meesha soo gelaya innaga wax la yidhaahdo, oo luqadda aniga iyo annaka la yidhahdo baa meesha ka baxaysa. Luqadda innaka iyo wadarta iyo waxwada qabsiga, wadarta iyo midnimada iyo walaalnimadabaa bedelaya oo meesheedii buuxinaya markaa iyada. Waxaa kaloo iyadana ay sabab u noqonaysaa waa midhaha iimaanka qofku laga dhaxlay weeye, oo qofka tacaawunka samaynaya ee ummadda kaashanaya ee walaaladii ku tiirsanaya ee ay ku tiirsanayaan waa calaamadaha iyo midhaha iyo himaarta iimaanka ka soo burqanaya weeye. Waxaa kaloo iyadana lagu gaadhaa dad ummadda iskaashanaysa ee weliba khayrka isu kaashanaysa, Ilaahay baa ayaa xoojiya oo isbarbartaaga oo caawiya oo u gargaaraya meeshay joogaanba. Waxay noqonaysaa waa sabab lagu gaadho Ilaahay maxabadiisa subxaanahu wa tacaala. Iskaashigu Waa sabab lagu gaadhay Ilaahay kalgacaylkiisa, inuu addoonkiisa jeclaado oo ummadda iskaashanaysa ee muslimiintaa jeclaado oo Ilaahay uu raalli kaa noqdo. Maxaa lagu helayaa? Iskaashiga laftiisaa lagu helayaa. Iskaashiga markuu iskaashi meesha yimaado, ummadda iskaashanaysaa waxay dareemaan iskaashiga ay ku dareemaan asacaada, raynrayn, barwaaqo, horusocod, hanaa'a, ra'fa ayay ku dareemayaan. Waxaa iskaashigu uu meesha ka saaraa, markay ummaddu ummad iskaashanaysa noqoto, wuxuu meesha ka saarayaa isku dhacdhaca, caloolxumada, xaasidnimada iyo acmaasha iyo xun ee qalbiga ku dhacdo oo dhan ayuu sifaynayaa. Markaad walaalkaa caawiso, markaad isaga gacan qabato, markaad gacan u taagto, markuu kuu taago, markaad iskaashataan, markaad isgargaarsataan, maxaa meesha ka baxaya? In dhexdiinna ay wax yimaadaan, inaad mala xun iska malaysaan, inaad wax xun isu malaysaan, inaad isu hanayn weydaan, inaad isxamataan, waxaasoo dhan baa meesha ka baxaya. Maxaa meesha imanaya? Qalbigiinu iyo qalbiga dadka muslimiintahi inuu saafi isu noqdo ayaa meesha imanaya. Waxaa musaacadada iyo mucaawanada iyo tacaawunka iyo iskaashigu uu qofka ku saacidaa inaanu hagar wax la yidhahdo samaynin. Markaad iskaashi saxa samaynayso, inaadan xooggaaga waxba la hadhin, oo xirfadaada aadan waxba la hadhin, oo xeeladaada aadan waxba la hadhin, ee aada noqoto ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba iyo Ilaahayba mid u daacada ayuu qofkii noqonaya. Laakiin markaad noqoto kelidii noolo noqoto, markaad gooni u noolo noqoto, markaad dhinacu urursado noqoto, markaad keligii xagga dambe dhigto noqoto, markaad keligaa jeebka ku shubato, markaad ummadda kale u naxariisan weydo, markaad noocaa u dhiganto, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu markaasi barbarkiisa ka baxo oo bilaa baraka noqonaya oo aan awood iyo tamar midna bixinin baad noqonaysaa. Waxaa kaloo iskaashigu u caawinaya in wixii aad qabanaysay laysu kaashanayay inuu horu fulo, oo markiiba horu loo qabto, oo deg deg wax loo qabsado, oo deg deg wax loola soo baxo, oo deg deg wax loo sameeyo bay noqonaysaa. Waxa uu keenaa iskaashigu dadku inay laysu laabfiyoobaadaan. Waxaa kaluu keenaa iskaashigu wanaagga inaad dadka kale la jeclaato, oo sidaad adiguba naftaada wanaag ula jeceshahay, dadka kalena inaad la jeclaato inay wanaagsanaadaan, oo aadan jeclaanin keligaa inaad wanaagsanaato, oo aadan jeclaanin keligaa inaad badhaadho, oo aadan jeclaanin keligaa inaad wanaagsanaato, inaadan jeclaanine in lagula wanaagsanaado oo dadku khayrka kula helaan aad doonaysa inaad hesho ayaaba dabeedna jeclaanaysaa. Waxaa kaloo markaa uu keenayaa iskaashigu camalkii la qabanaya laysu kaashaday in la itqaaniyo oo la sugo oo si qurux badan loo qabto oo markaasi aan la hakranin buu markaasi noqonaya. Intaasna waxaynu wax kaga tilmaanay oo aynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inagu anfaco darsi ka mida faa'iidooyinka iskaashiga laga helayo iyo ahmiyaddiisa inagoo horu soo tilmaanay. Jazaakum Allahu khayra wbaaraka fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.